Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaa macquul ah inaad maqashid dagaalo dhex maray basaasiin ama sirdoonno wadan, balse buug iyadoo laga qoray weli ma aadan arkin. Waxaan soo qaadan doonaa qarniga 21aad dagaaladii dhex maray basaasiinta iyo jawaasiista wadamada iyo ururada xitaa. Waxaana kasoo qaadan doonaa xubno muhiim ah. Qaybta ugu horeysa barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa nin lagu magacaabo Hansen. Ninkaasi wuxuu ahaa xubin ka tirsan FBI da Mareykanka, weliba xitaa xubin caadiya ma ahayn. Wuxuu u qaabilsanaa la dagaalanka basaasiinta wadanka Ruushka, waxaana adeegsaday isla Ruushkii uu la dagaalayay ayaa adeegsadeen oo wuxuu u adeegay dowladda Ruushka isagoo ka tirsan FBI da Mareykanka. Balse sheekadiisa ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 2da Abriil sanada 2001da. Subaxdaasi dadka dhan ee Mareykanka waxay maqleen sheeko cajiiba. Sheekadaasi waxay noqotay mid ka yaabisay dadka. Waxaa la xiraa xubin ka tirsan FBI da Mareykanka. Xubintaasi ayaa xabsiga loo taxaabay, balse dadka dhan aad ayay ula yaabeen. Ninkaani nin caadiya ma ahayn. Muddo 25 sano ka badan ayuu u shaqaynayay FBI da Mareykanka, wuxuuna ka ahaa la taliye sare oo wasaaradda arrimaha dibadda dhanka amniga u qaabilsan ayuu ahaa. Ninkani waxaa lagu eedeeyey inuu muddo 15 sanaha uu shaqaynayay KGB da dalka Ruushka, wuxuuna u gudbiyey xogo xasaasi ah. Waxaa la sheegayaa ninkani inuu ku bedesho xogahaasi malaayiin doolar, taasi uu ku iibsaday xogta qarankii uu sanado u khidmaynayay. Arrintaasi ayaa waxay noqotay arrin ka yaabisay ra'yul caamka dalka Mareykanka iyo shucuubta dalkaasi. Markii uu hadalkii baahay uu galay warbaahinta, dadka Mareykanka aad ay u caroodeen, waxaana aad looga shakiyey oo aaminka uu ka dhammaaday dadka inay kalsoonaadaan hay'adda FBI da Mareykanka. Arrintaasi waxay noqotay sheeko laga soo qaatay filim mala-awaal ah oo ah filimada dabagalka dembiyada. Sheekadaasina waxay noqotay mid dad badan saameyn ku yeelatay. Waxa ayna soo gabagabaysay maalmihii malabka ee u dhexeeyey Mareykanka Ruush, gaar ahaan George W. Bushkii yaraa iyo ninka lagu magacaabo Vladimir Putin oo maalmahaas isku fiicnaa. Xiriirkooda ayay soo gabagabaysay, waxayna keentay in labada dalba laga soo eriyo diblomaasiyiintii labada dhinac. Kala shaki weyn ayaa imaaday. Kadibna waxaa la gaaray heer la isdhaafsado oo warbaahinta la iskugu gudbiyo hadalla xanaf leh. Arrintaasi markay soo baxdayna waxaa dhacday wargeyska lagu magacaabo Los Angeles Times ayaa waxa uu sheegay in ninka lagu magacaabo Robert Philip Hansen oo ah ninka dhibaatadaasi dhan geystay oo xabsiga loo taxaabay. Ninkaasi ayaa waxa uu sheegay wargeyska lagu magacaabo Los Angeles Times in in ka badan 1000 bara oo internetka uu sameeyey si uu ugu dhunto. Waxaana la sheegayaa xitaa inuu sameeyey wargeysyada dalkaasi inuu ku sameeyey xayeysiin gawaari oo uu sameynayo isaga oo ku dhuumanayo si aan loo ogaanin lacagaha uu heesto iyo maaliyadda uu heesto halka uu ka keenay. Haddaba ninkani siduu xogta u gudbi jiray ayaa su-aal ah. Ninkani xogta wuxuu ku gudbi jiray sanduuq cagaar ah ayuu ku qaadi jiray falaashyo, sawiro, codad canjalada ay ku duuban yihiin ayuu qaadi jiray. Wuxuuna dhigi jiray beer halkaasi ku taalo, waa meel jardiin ah ay dadka iskugu imaadaan ayuu dhigi jiray. Kadibna wuxuu ka qaadi jiray boorso kale oo ay ku jiraan diamond gaarayo 25,000, 50,000, 200,000. Meeshaas ayaa ahayd isha kaliya ee wax lagu kala bedesho. Waxa uu gaaray Louis Philip Hansen ninka lagu magacaabo in akoon looga furo bangi Moscow ku yaalo, kaasi oo loogu shubi jiray bil kasto tobaneeyo kun oo dollar. Balse muxuu ku bedela jiray arrintaasi? Inta badan Ruushka waxay xoogga saarayeen inay helaan dadka basaasiinta ee u shaqeeya Mareykanka, kuwaasi oo ku dhex jira dowladooda ayay baaritaan ku samey jireen. Isagana wuxuu gudbi jiray tobaneeyo qof oo u shaqeeyo Ruushka, islamarkaana sirdoonka FBI da Mareykanka si hoose ula shaqeeyo. Xitaa waxay gaareen xogaha ay helaan inay isticmaali kari waayaan oo ay u baqaan in ninka lagu magacaabo Robert Philip Hansen in lasoo xiro ayay ka baqayeen, oo isaga kaliya ayaa xogtaasi ogaa karay. Wasaaradda cadaaladda dalka Mareykanka waxa ay sheegtay in ay ka qoreen ilaa iyo 69 waraaqadood, taasi oo ah cadeymaha ninkani lagu hayo iyo dembiyada uu geystay. Waxaana ku jiro waxyaabaha uu qirtay in uu xogo xasaasi u gudbiyey, inuu magaca u diray iyo in uu la tacaamulay madaxda ugu sarreyso ee hay-adda KGB da dalka Ruushka. Waxaa la sheegayaa ninkani inuu ku bedeshay lacago aad u fara badan oo uu lacag ka sameeyey basaasnimadiisa. Balse ninkani sidee lagu ogaaday? Ninkani waxaa kashifay oo xogtiisa banaanka keenay xubin ka tirsan KGB da Ruushka oo uu la shaqeey jiray ayaa kasoo goosatay, kadibna magangale ayuu dalka Mareykanka soo weydiistay. Markii uu Mareykanka soo galana waxaa shaqaaleysiiyey FBI da Mareykanka si iyaga naftirkooda ay u helaan dadka KGB da la shaqeeyo ee degan dalka Mareykanka. Macnaha ninkani waxaa lagu magacaabaa Argoste ayaa lagu magacaabaa, oo magacay u bixiyeen FBI da Mareykanka waxaa loo bixiyey Argoste ayaa loo bixiyey. Ninkani waxa uu soo gudbiyey magacyo badan.
Magacyo uu soo gudbiyey ayaa waxaa ka mid ahaa ninkan saaxiibkeen ah oo aan sheekadiisa wadno ee lagu magacaabo Robert Philip Hanssen ayaa magacyihii lasoo gudbiyey ku jiray. FBI-da Maraykanka markii arkeen aad ay uga naxeen, balse kuma aanay degdegina, waxay bilaabeen in ay baaritaan ku sameeyaan. Waxa ayna sameeyeen tallaabo badan ayay qaadeen oo ay ku xaqiijinayaan ninkani iyo sida ula shaqeeyo. Maalmahaasi KGB-da waxay ka gudubtay dhammaan dhaqamadii lagu yaqiinay, waxa ayna gudaha u gashay FBI-da Maraykanka, waxayna ka heshay xog xasaasi ah. Xogaha xitaa ay raadis waxaa ka mid ah gujisyada ay sameynayaan Maraykanka, sawaariikhda iyo qorshaha xataa istiraatiijiyadda difaaca ee taallo hay-adda FBI-da Maraykanka gudaheeda taallo oo lagu faaqidayo. Miisaska hay-adda waxbaa lasoo saaraa, dooda ayaa lasoo saaraa. Waxay rabtay xitaa doodahaasi inay wax badan ka ogaato. Ninka lagu magacaabo Robert Philip Hanssen waxa uu dhashay 1944-tii. Aabihiisna wuxuu ahaa booliis ka tirsan magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Ninkani wuxuu ku biiray inuu la shaqeeyo hay-adda FBI-da Maraykanka. Waa ninka lagu magacaabo Hanssen. Waxa uu ku biiray sanadii 1976-dii ayuu ku biiray. Waxa uuna sanada kadib la shaqo bilaabay KGB-da Maraykanka, halkaasi ayuuna xoga ugu gudbi jiray. Markii ninkani la qabtay oo xogtiisa la baaray kadib, waxaa la sameeyey ra'yi ururin ayaa la sameeyey. Dadka Maraykanka ayaa la weydiiyey inay ku kalsoon yihiin FBI-da Maraykanka iyo in kale. Dad badan oo gaaraya 30% waxay dhaheen laguma kalsoona hay-adda, waxaa jira isku milan ah iyada iyo KGB oo lamaba kala saari karo. Hay-addaasi waxaa ku dhex jirto hay-ad kale ayaa ku dhex milantay ayay leeyihiin. Kadibna arrintaasi waxay keentay in xiriirka dowladda Maraykanka ee Ruushka uu xumaado oo ay kala qaataan diblomaasiyiinta. Waxaana baaritaan lagu sameeyey in ka badan 500 oo shaqaalaha hay-adda ugu muhiimsan ah. Arrinta intaasi kuma ekaani. Markii baaritaanka lagu sameeyey ninkani oo la baaray kombiyuutaradii oo isticmaali jira dhammaantood, waxaa la ogaaday in Hanssen uu yahay basaas sare oo laba kaara ah, labada dhinacna ka shaqaysa jiray. Waxaana maxkamadda markii lasoo taagay uu ka baqay in dil toogashaa lagu xukumo. Kadibna wuxuu ka codsaday in aan dil toogashaa lagu xukumin, balse uu sheegi doono dhammaan shaqooyinka uu qabtay iyo inta uu howla kasoo shaqeeyey. Markii baaritaan lagu sameeyena waxaa la ogaaday ninkani muddo 15 sano ah inuu arrintaani ku lug lahaa oo uu yahay nin u shaqaynayay islamarkaana ay adeegsatay. Wuxuuna ka sheekeeyey sheekooyin aad iyo aad u cabsi badan, kuwaasi oo ka mid ahaa waxyaabaha uu ka shaqeeyey ama faylasha uu hayay. Dowladda Maraykanka iyo Ruushka waxa ay ku jireen oo uu soo dhammaaday xilligaasi wixii ka horreeyey dagaalkii qabooba. Kadibna meeshaasi waxaa ka bilowday dagaal kale ayaa ka bilowdo ilaa iyo maanta taagan, waxaana u sababahaa ninka lagu magacaabo Robert Philip Hanssen, kaasi oo faraha la galay dembigii ugu khatarsanaa ee qarniga 21aad laga diiwaangeliyo bilowgiisa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo dheh, like naga iloobin. Halkaasi waxaa noogu eg qaybtii koowaad ee dagaalka basaasinta qarniga 21aad. Waxaana kusoo qaadan doonaa qaybta kale barnaamijyo kale oo muhiim ah. Haddii aad jeceshahay barnaamijyadan oo kale oo aad adanaysid, fadlan subscribe noo dheh, like saar, commentina kasoo bixi si aan u ogaano mawaadiicda iyo barnaamijyada aad ka fikiraysiin. Waa mahadsantihiin.